Munaasabad ballaadhan oo lagu shaacinayey Boqor Maxamuud Axmed Liibaan iyo Caaqil Xuseen Axmed Cabdi ayaa ka qabsoontay magaalada Ceel Afweyn ee gobolka Sanaag. Waxaana munaasibadan shaacinta ka soo qayb galay madax dhaqameed, waayeel, dhallinyaro iyo waxgaradka kale ee beeshaasi oo muddooyinkii u dambeeyey shiruga socday degmada Ceel Afweyn, kaasi oo qayb ka ah in beeshu ku go'aansatay hoggaankan cusub ee ay soo xuleen, kuwaasi oo la caleemo saari doono taariikhdu marka ay tahay 12-ka bisha labaad sannadda 2023 ee aynu ku jirno. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah cuqaasha, waayeelka, waxgaradka iyo xubnihii kale ee kasoo qayb galay oo dhammaantood isku raacay in lasoo xulay rag u qalma xilalkan oo horeba ugu hayay beesha xilkaasi. Waxaana ay sidoo kale ka hadleen qodobadii shirka ka soo baxay iyo adkeynta nabadgelyada Ceel Afweyn.
Waxaannu halkan ku shaacinaynaa, haddii aanu nahay beesha Muuse Samatar oo ka mid ah beelaha Yoonis Ismaaciil Maxamed Sacad, shir aanu muddo 15 casho ah ku shiraynay degmadan Ceel Afweyn, waxaannu ka soo saaray go'aamo xeer hoosaad iyo xanaanba u leh beesha. Waxaannu kaloo ka soo saaray oo ka soo qorshaynay laba madax dhaqameed. Maxamuud Axmed Liibaan waxaannu u soo dooray oo u soo qorshaynay inuu noqdo boqor ka mid ah boqorrada Somaliland. Waxaannu leenahay waa kii buuxin lahaa kaalinta madax dhaqameedka ee ka dhinayd beelweynta Yoonis Ismaaciil. Madax dhaqameedka labaad, Caaqil Xuseen Axmed Cabdi, ka mid ah ay soo dooratay beesha Muuse Samatar oo ka mid ah beelaha Yoonis Ismaaciil Maxamed Sacad, oo la shaqayn doona kuna biiri doona cuqaashii iyo waayeelkii hoggaamin jirtay beesha Yoonis Ismaaciil, gaar ahaan Maxamed Sacad.
Waxaanu ku soo dhammaynay kow inaannu kula noolaanno beelaha aanu la nahay dariska, bari iyo galbeed, mid kasta hanaga xigeeni, nabad inaanu kula noolaanno sidii horeba looga shaaciyey degmada Bohol. Waxaanu kaloo ku soo shaacinay oo ku gola keennay madax dhaqameedo waayeela, waxgarada, ku suntan nabadgelyada iyo waxqabadka. Waxaanu leenahay go'aamada aanu ka soo saaray shirkayagii waa kuwa, waxaana leenahay hana lagula shaqeeyo.
Odayaashii horaan waxaan ku saboorsanahay arrinkii halkan ay ka yidhaaheen ee ahaa shaacinta caleemasaarka Boqor Maxamuud Axmed Liibaan, oo caqligiisu ka ballaaran yahay gobol iyo haddii Eebba idankeeda iyo reerba, ee aan u soo saaray boqor Somaliland, iyo Xuseen Axmed Cabdi oo isna aan u soo saaray caaqil caaqila la shaqayn doonaan.
Waxaan leeyahay meel baa lay haddii Khaatuma joogtana duca uma baahna. Markaa Khaatumaa joogta, arrintaa nimankala didinaya looma soo fadhiisin. Nimankii isku soo dhoweyn lahaa, xadhkaha isku adkayn lahaa, dadka heshiisiin lahaa baanu ku naqaanaa, waana ugu ducaynaynaa.
Oo ah marka hore nin injineer ah oo aqoon-yahana, mar labaad waa nin shiikha oo caalim diinta ku ah, marka saddexaad waa nin la yaqaano oo caan ku ah ka shaqaynta nabadgelyada iyo islaaxa ummadda iyo degmadan iyo dalkan.
Iyo aad baan ugu mahad celinaynaa sida ay u soo xuleen ee u keeneen ee muddada 15-ka casho ugu fadhiyeen ee filnimo gurayeen. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa.
Waxaan u sheegayaa shaacintaa halkaa ka dhacday in la adkeeyo, lagu talagalo. Ma foga waktigay qabteen, bisha tan marka tan dambe 12-keeda weeyaan in laga soo qayb galaanu caddaynayna la yimaado. Maantana halkaan ba u joogaa. Waxaana codsanayaa in reeraha ay ka dhasheen ee reerabtiga u yihiin inaanay maqnaanayn baan ogahay.
Xilkaa fuulay oo maanta aan u calaama saarnay, maanta laga bilaabo midna wuxuu ku boqran yahay boqorka beesha Yoonis Ismaaciil.
Xuseen wuxuu isna ku boqran yahay oo maanta inagu yahay caaqil, caaqilka beesha Yoonis Ismaaciil. May doonan qolada Muuse Samataro dee halkaa afka ku falayaane. Waxaanu leenahay waa caaqil iyo boqor labaduba, waxa weeye waa laba nin oo Yoonis Ismaaciil cuqaashoodii iyo waxgaradkoodii.
Anigoo waab xun oo ay duur dusha ka saareen aan ku dhiga Qur-aanka buu noo yimid boqorku, isagoo ka yimid Ingiriiska. Kolkii ardaydii iyo anigii uu noo yimid, wuxuu yidhi: "Waxaan ballan qaadayaa inaan idiin dhiso malcamad." Marka waxaan hadalkaa uga gol leehay, intaan arki jiray Maxamuud Axmed wuxuu ka shaqayn jiray diinta Islaamka iyo danta dadweynaha. Intaan baan inaan markhaati ka dhigo. Markaa Ceel Afweyn buu ku soo sameeyey jaajuurkii, gaadhigiisu ku soo qaaday. Waxaa soo qaaday oo soo raacay Cabdi Maxamedkaas iyo Axmed oo labaduba fadhiyaan buu soo qaadiyay gaadhigiisi. Wuxuu noo dhisay malcamadii. Markii labaadna degaankii aan joognay wuxuu u dhisay iskuulkii. Soo igmada ee loo soo diray Ilaahay ha u aqbalo. Kolka ugu horeysa beeshii soo dooratayna kuwii anfaca iyo dadweynaha dhammaanba waan hubaaye, iyo Yoonis Ismaaciil iyo Habar Yoonis iyo Garxajisba iyo dowladda Somalilandba way anfacayaane, kuwii anfaca Allah ka dhigo.
Cabdiraxmaan Ilsar, Saab TV, magaalada Ceel Afweyn ee gobolka Sanaag.
واو اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.